Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkoodala. Waqtiga jawahday wacnaada walaalayaal. Bismillah. Waxaa weeye horta Xawaadlow, runta haddaynaan isku sheegin horta yacni wax hagaagaya ma lahan, sababtoo ah maanta waxa yacni meesha aan joognana dhigay oo maanta xaalka Beledweyne caawa sida uu yahay, Beledweyne jawigaas waxa geliyey oo na gumeeyey oo yacni dadkeennii maanta waayeelada ahay sokorta ku kiciyey, dhiigga ku kiciyey, horta waa ninka la yidhahdo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nimaan talin jirin haddii uu taliyo, nimaana tegi jirin ayaa tago. Waxaa weeye waa doqonkaas jaahilka oo damiirlaawaha ah oo yacni cid uu maanta u naxaya, cid uu aabbayeelaya aan jirin, oo wuxuu og yahay aan la aqoono, xoolaa lagu adeeganayo ya ayaa horta dhibaatada noo keenay. Aniga shalay markaan idin lahay Xawaadlow waad ila yaabayseen, war macali Guudlaawe waan la dirirsannahay mase Hirshabeellaan la dirirsannahay? Waayo Cali Guudlaawe keliya ayaan la dirirnay, Hirshabeelle lama aynaan diririn. Markaan runta isku sheegno, Hirshabeelle haddii aan la diriri lahayn, Dabageed iyo inta meesha fadhiso Beledweyne fadhiso arkayseen ma inoo fadhin lahayn. Waxaan idhi Dabageed waa tolmiya, tol ahaana u daynay Dabageed iyo Dhagweyne iyo yaa tol ahaana u daynay iyo in allaale inta kaleento oo lamagalaay ku xareysneed Xawaadle ahaana loo daayo. Laakiin ayaga Xawaadle ahaan ma kugu shaqaynayaan, mana kugu adeegayaan. Ogow taas, ogaada Xawaadle. Haddii shalay markaa idin lahay war Dabageed iska qabta oo Dabageed madaxa jibiya markaa idin lahay, asxaan ha u samaynina, kaas wax wejiyo iyo wanaag uu leeyahay male markaa idin lahay, dad baa aniga soo caynaya commentiga iyo luuqiga soo caynayo. Waxaa weeye marka maanta waxaad ogaataan xaaladda maanta Xawaadle ku sugan yahay waxaa u sabab ah Dabageed. Maanta in Xawaadle la gumeeyo, in Cali Guudlaawe magaalada yacni oo Dabageed xoog ku keeno, in maanta yacni magaaladii yacni la xirxiro ilaa caawa ay xiran tahay, bandow ay tahay, waxaasoo dhan waa Dabageed. Ogaada Xawaadlow, adinkana Cali Guudlaawe waa ka daba ordayseen. War Cali Guudlaawe waa wuxuu og yahay male, waa maskiin la wato. Cali Guudlaawe waa nin maskiina, wuxuu gala male. Mid hadda waxaan arkaya Xaydarshiina la yidhahdo oo calool buuran oo yacni iska doqon ah oo dhahaya Cali Guudlaawe awooddiisa ku taga Beledweyne. War Cali Guudlaawe awood oo Beledweyne ku taga, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan lahayn, wallaahi inuusan lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhaartay inuusan lahayn awood oo Cali Guudlaawe Beledweyne uu ku tago. Ee rag baa keena saaxiib, rag ayaa keenay Xawaadlaa. Taas ogow doqonkiyo, taasaan ku leeyahay adiga. Waxaa weeye marka Xawaadlow, baasha runta haddii la rabo, runta haddii la rabo, kuwa aan annaga naga dhashay ee aan fiirsanayn ee magaalada noo fadhiyey dhibaatada horta ayagay ahaayeen. Haddii ayaga aan birayn lahayn oo dili lahayn, Cali Guudlaawe Beledweyne ma soo istaageen, mana soo haweysteen. Sababtaa Soomaalida waxay tiraa weeshi biray dibigaa ku quus qaateen. Haddii aan kuwaa ka bilaabi lahayn Dabageed iyo wax lamid, haddii aan ka bilaabi lahayn, xaqiiqatan maanta ceebtaan ma nagu dhacdeen. Wixii aan hal sano iyo bar aan diidaynay in saacad gudaheeda lagu keena Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, caawan oo magaalada dhex hoyanayo, waa nasiib darri ayaan darro, waa nasiib darro iyo ayaan darro. Dabageedow ogow, hala gaarsiiyo Dabageed, Dabageed hala gaarsiiyo. Olba dameer baad ahayd, doqon ayaad ahayd Xawaadle, laakiin waxay kugu qadariyeen tolnimay kugu qadariyeen, laakiin adiga ma aadan u garaabin Xawaadlihii tolnimada kugu qadariyey oo Cali Guudlaawe hortaagnaa hal sano iyo bar ee adigana free kaaga dhigo oo yani magaalada kuu fasaxay. Horta ma aadan qadarin, laakiin waajibkoodaa marsiisay, waana sidii loo baahnaay. Abaalkooda ayaa dhuubka ugu shubtay, waana sax ahey. Marka Xawaadle hadduu ogaanayaa marka inuu Dabageed cadow yahay, inuu yacni damiirlaawo yahay, inuu yacni dameer yahay, hadday ogaanayaan. Xawaadlow, shala ma eedaan ogeen markaa idin lahay aniga war Dabageed iska qabta, war Hirshabeelle magaalada ha laga sifeeya, ha laga tirtiro, war canshuur bay qaadanayaan, war way joogaan, war wasiiraha ka joogo, war xildhibaanaha ka joogo, war taliyaalaa joogo, war madaxweyne ku-xigeenkiyaa joogo, Hirshabeellaan diidnaa aad leedihiin, suurtagal maaha idin lahay shala aniga.
Laakiin warkayga waa dhayirsateen, warkayga waa dhayirsateen. Maanta marka in nagula daadaacsado, doqon kastaaba maanta ee tiraahda aaway Xawaadlihii booteynayay, ayaan darro weeye. Waxaan leeyahay cayaar waa geli dambo. Kuwa nacasidaa ee iska soo hadaaqaya hadda, waxaan idin leeyahay Xawaadle ma taqaanaan, Xawaadle barashaa idinkugu dhiman, Xawaadle barashaa idinkugu dhiman. Cayaarna waa gelin dambo, cayaarna waa gelin dambo. Dhibsa ma lahan, dhib ma leh, waa ka dabaaqtami doonnaa insha Allah. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Xawaadlow, haddaad daba geed dambe aad ku cisaysaan tolnimo iyo xawaadlanimo, waxaad ogaanaysaan inaydaan weligiin horumar aydan gaarin, inaydaan weligiin horumar aydan gaarin. Ogaada, Dabageed ma aha nin la fiirsado. Dabageed waa cadow, Dabageed waa jaahil dabaal ah, Dabageed waa wax yacni wax iskumafala ah. Ogaada Xawaadlow, qadiyadiinnii iyo dantiinnii iyo midnimadiinnii ayuu wuxuu siistay kursiga xunka oo lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahdo ayuu siistay. Ka joog ayadoo la leeyahay, Ugaas Xasan asoo qaylinayo oo dhahayo war ka joog, war ka joog, war Dabageedow ka joog, isuu ku hayo ku hor dhaqaaqay. Ababababababababa. Waa yahay, maantan waxaa arkayseen siduu u soo dhaweynaya, xabadka u saaraya. Yaa wallaahi waa daciifnimo. In allaal intii maanta soo dhaweysa, rag iyo dumarbo, yaa wax baktiyey oo dulliya ayaa tihiin. Kaamiradana waad ku wada dhacday, wejidiina waa la wada arkay, waa la wada yaqaanaa. Laakiin waa dad waxaa tihiin baktiyey. Xawaadlana waxaa ka gasheen yaa baal mugdi ah ayaa ka gasheen. Diiwaankana waa ladinku qoray, ogaada, diiwaankana waa ladinku qoray. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhibaatadaas noogu wacan waa Dabageed. Xawaadlow, Dabageed, Dabageed shala markaa idin lahaa, yaa war ninkaan qabta, war ninkaan magaalada ka raacdeeya, war ninkaan iska qabta, war ninkaan haddii kaleento, yaa war haddii kaleento madaxa jibiya markaa idin lahaa shalay, waxaa dhehayseen ani waa ila yaabayseen. Waxaa leedahay Cabdixakiin oo Xasaan ka wadaa ninka nin tola waaye. Ma tolaa marka maanta ma tolnimo idiin hayaa? Maanta wuxuu idiin hayaa male. Sharafkiinni iyo karaamadiinni ku ciyaaray. Inan gumeedyo ayuu idinka dhigay Dabageed. Xaqiiqatan inan gumeedyo ayuu idinka dhigay. Balse waxaan leeyahay waa iska mayri doonaa, waan ka qubaysan doonaa middaan waa ka qubaysan doonaa. Ceebtaan nagu dhacdo Dabageedo aad noo keentay waa iska mayraynaa, dhib ma lahan, waa iska mayraynaa. Waxaa weeye walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Xawaadlow, Xawaadle inuu ku badan yahay laaluusqaata, inuu ku badan yahay daciifka, inuu ku badan yahay damiirlaawayaasha ayaa cad. Wixii odayaal meesha ka hadlaya maanta waa arkayseen, wixii haween iyo rag iskugu jira oo soo dhoweynaya waa arkayseen, oo caleemaha iyo u waday, calaamada uu watay waa arkayseen, sawiradiis daba ninka la yidhahdo Guudlaawe watay. Wax baktiyey oo nolosha ka dhacay oo wax yaroo shilimaada loo tuuroo la siiyey weeyaan. Horta qadiidooda ku iibsaday iyo dadkoodii iyo tolnimadoodii ku iibsaday. Horta adinka waxaa idin leeyahay meel idin fiyo horta ma lahan. Ceebtiinana aakhiriya adduun horta waa meel aysan gaareen ma laha. Laakiin Ilaahay mahaddiis weeye, waa Ilaahay mahaddiis. Marka in yaroo kooban inaysan anaga waxba noo dhibi karin, inaysan hadafkeena hor istaagi karin. Dabageed iyo inta raacsan oo ku fikirka ah ee Xawaadle, waxaan u sheegayaa inaydan kacdoonka joojin karin. Kacdoonkana sidiisii uu yahay, sidiisiina uu yahay, ogaada. Midda kale, Cali Guudlaawe, dameer waxaa tahay lasoo qalday, dameer lasoo hogaamiyaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa 24 saac gudahooda waa inaa uga laabataa magaaladaas. 24 saac gudahooda waa inaa magaalada uga laabataa. Haddii kaleento xaqiiqatan meedkaada naxsh looga qaadayaa Beledweyne. Waa kuu sheegay aniga, meedkaada ayaa naxash looga qaadayaa, ogow taas. Sababtoo ah cid lama qasbi karo. Qabiil dhan ayaa ku diidan, qabiil dhan ayaad xaqoodii qaadatay. Markaasaad maantana Beledweyne ugu timid, maxaa in Beledweyne lagugu caleem saaro? Doqonnimada kugu jirto iyo laxnimada kugu jirto, Caliyow, doqonnimada kugu jirto adigana, Cali Guudlaawow, adoo xaqoodii haysto yaa ayaad maanta waxaa rabtaa inaad Beledweyne tiraahdo ha lagu caleemo saaro. Waa kugu doqonnimo. Oolba dameer baa ahayd, jaahil kalaa ahayd, mooryaan baad ahayd, dameeraha wadi jiray, soo maada garan. Marka jaahil caqligiisu waa intaas.
Adiga iyo Dabageedba same ayaa tihiin, waxba isma doorisaan xaqiiqatan. Adiga Dabageedba waxba isma doorisaan, laba doqon ayaa tihiin, laba jaahil ayaa tihiin. Sababtoo ah haddii caqli aad leedihiin, shacabka ayaa turi laheedeen, shacabka ayaa toodi qaadan laheedeen, shacabka ayaa la fadhiisan laheedeen, shacabka waxay rabaan ayaad ku dhaqmi laheedeen. Laakiin idiima muuqato, mataqaanaa, aqoonna uma leediin, jaahiliin ayaa tihiin. Jaahiliin waxaa tihiin wax walba xoog in lagu xalliyo yani oo yani doonaya ayaa tihiin. Xoogna cid lagu xallin kara xaqiiqatan ma jirto. Xaqiiqatan xoog cid lagu xallin karaa ama lagu qabsan karaa inaysan jirin, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa idiin sheegayaa marka, Xawaadlow, canaasiirtii waa la arkay, caadaqaatayaashii maanta ayay bannaanka iskeeneen. Dad badan oo isqarqarinaya maanta bannaanka yimaadeen, kuwaas waa aragnay. Inta kaloo Xawaadlaha oo wanaagga jecel oo dadnimada jecel oo gobonnimada jecel, waxaan idin leeyahay, gunta warkooda waa aragnay. Inta gun ahay nagu dhex jirtay waa aragnay. Laakiin ogaada mid: gobta waa liicdaa, laakiin ma jabto. Way kuftaa, laakiin ma jabto. Maanta inta yareed kufitaankii yaraay maanta yaan loo arkin in la jabay. Ahey, inta gobtaan la hadlaa, gobtaan la hadlaa, inta gobta ee gunta xagga iga dhig. Gunta waa aragna maanta, habrihii wada caloolaha weynaa waa arkayna soo safanaya maanta, waa arkaynay, yaa waa arkayna kuwaas. Waxa iga dhan waxay ahaayeen wada muqaalifooyinay ahaayeen, iska dhaaf warkooda kuwaas iyo kuwii kaleetoo caada qaatayaasha ahay. Laakiin waxaan la hadlayaa gobtaan la hadlayaa. Gobta waxaan idin leeyahay, gobta way kuftaa laakiin ma jabto. Kufitaankii yaraayo maanta dhacay yaan loo arkin in la jabay. Ahey, ciribta dambe ee guusha adinkaa iskale. Caadaqaata iyo gun iyo canaasiir adinka ayaa ka guulaysanaya, insha Allah, bidmillaahi kariim. Kuwa meelaha ka soo nacnaclaynayo oo yani maanta yani Xawaadle ah waa la kufsaday, waa la bursada ku hayo, wallaahi inuusan Xawaadle saas aan lagu kufsan karin. Wallaahi inaan Xawaadle sidaas waxba looga qaadi karin. Amisom iyo beebe iyo taangi Amxaaro, wallahi inaan waxba looga qaadi karin. 300 oo wiiloo yani yaa diyaarad lagu keenay, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Beledweynan xoog ku haysan karin, Xawaadlana xoog ku haysan karin. Taasaa idin sheegaya, adinkana ogaada. Waana la isaga dambayn doonaa midaan, waa la isaga dambayn doonaa, waana sheekaysan doonaa insha Allah haddii aan nool nahay, waana isla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.